Daawadayaal, magacaygu waa Ayaan Aadan Ciise. Waxaan ku suganahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Degmada Shibis ayaan ka mid ah 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Degmada Shibis waxaa taala kuraas dhan 21 kursi, kuwaasoo ku tartamayaan 74 musharaxiin. Saaka aroortii ayay halkan kasoo bilaabateen doorashada. Dadka weli si caadi ah waxay ku jiraan safafkoodii, si habsamile ayayna u socotaa doorashada. Sidoo kale halkan waxaa goobjoog ka ah 20-ka urur ee u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale bulshada rayidka. Halkan waxaa goordhow kormeer ku yimid guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo korjoogteyn ku sameeyey habka ay u socoto doorashada. Wixii warar ah nagu soo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan.